Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Goldogob, waxaana uu shacabka Goldogob ku booriyey in ay bixiyaan cashuurta. Warbixinta warkani waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Ciise Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Galdogob. Xildhibaanka oo ku sugnaa degmada Galdogob maalmihii u dambeeyey ayaa ka warbixiyey safarka uu ku yimid degmada Galdogob, wuxuuna intaasi raaciyey xildhibaanku in si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Safarkan horta waxa uu asal ahaa arrin oo family ah aan u imid, hase yeeshee markaan aan imid degmada si fiican baa liigu soo dhoweeyey odayaasha magaalada degan, guddoomiyaha degmada, asxaabo, qaraabo, si fiican liigu soo dhoweeyey aanan malayn karayn.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa kormeer ku sameeyey meelaha ugu muhiimsan degmada Galdogob oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo goobaha ganacsiga, waxaana uu sheegay xildhibaanku inaysan ka jirinin degmada Galdogob wax amni darro ah, sidoo kalena aysan abid ka dhicin degmada Galdogob falal argagixiso.
Magaalada intaan joogay subaxii ilaa habeenkii ma aanan arag ciidan jidka socdo oo hubaysan ama qof shiciba oo qori wata ma aanan arag. Habeen ilaa 1da habeennimo waa socday, wax xabada aan maqlay ma jirto. Dadkii magaalada deganaa iyo odayaashoodii markaan waraystana waxaa la yidhi war meeshatan waxaa weeye meel nabad nabad le waaye, weligeedna fal argagixiso kama dhicin, dagaal xataa oo ahli ah kama dhicin, mid diineedna kama dhicin.
Mar wax laga weydiiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil in aysan helinin degmada Galdogob mashaariicda ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jawaabay.
Goldogob waxay ka mid tahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Horta waxay ahayd in wixii la bixinaya in wax laga soo gaarsiiyo, laakiin tan kale waxay ahayd dowladda Puntland maalin walbo iyadaa waxay ay ku qabsataa dowladda federaalka in wixii Puntland ay lahayd in la soo gaarsiiyo, ama ha noqotaan scholarship ama caawinaad kale oo mashaariic ha noqdaan. Waana ku saxsan yihiin taas oo qaybtay ka lahayn lagama sii badanaabo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka degan Puntland iyo deegaanada kaleeto reer Puntlandna inay iyagana ay mataqaanaa la xisaabtamaan dowladda Puntland, ay yidhaahdaan wixii aad noo soo qaadeen oo aad federaal ka soo qaadeen annagana waxaan idinka fadhinaa waxayna inaa naga soo gaarsiiseen. Marka isla xisaabtanka waa saddex geesood, waa yani Puntlandna waa inay la xisaabtantaa federaalka, dadka degan deegaanada Puntland ay ka mid tahayna Goldogobna inay la xisaabtantaa Puntland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in ay sabab u yihiin dadka deegaanku sara u kaca horumarada kala duwan ee degmada. Dhanka kalena waxa uu sheegay in aysan ka helin degmada Galdogob xuquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalka iyo dowladda Puntland.
Magaaladu waa magaalo aad u fiday, qurux badan ka muuqato, dhismo badan ka socdaan, ganacsi fiican leh. Isbitaalka ugu weyna magaalada ku yaalla la yidhaahdo Goldogob General Hospital. Waxyaalaha horumarka ay gaartay magaalada Galdogob waxaa iskala guusheeda ganacsiga iyo guurtida odayaal dhaqameedka ee degan magaalada. Maxaa yeelay wax nacfiyo weyn oo dowlada ka soo gala, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto, runtii ma jiraan, ama tabardarraha u geyso labadaas dowladood ama si kale ha ahaatee.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Xoosh Jibriil oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la xoojiyo ciidanka booliiska isteeshinka degmada, dhismaha xabsi cusub oo ilaaliya xuquuqda aadamaha iyo in la tayeeyo maxkamadda degmada. Dhanka kalena xildhibaan Xoosh ayaa ku booriyey qeybaha kala duwan ee bulshada in ay bixiyaan lacagaha canshuuraha.
Magaalada Goldogob waxaa ka dhiman horta marka ugu horeyso in la xoojiyo booliiskii, boliis oo taya leh in la sameeyo, saldhigyo leh in la sameeyaa, maxkamad waa jirtaa maxkamad, laakiin maxkamadda in la tayeeyo, xeer ilaaliyayaal, xaakimiin, looyaro loo sameeya, in la sameeyaa xabsigii oo xabsi fiican oo casri ah aanan ku xadgudbaynin xuquuqda bini aadamkana in la sameeyo. Intaas markii la sameeyo layskama samayn karo ummadaan tax bixinayn ama canshuur bixinaynin, ma dhici karto inay horumar ay ka sameeyaan deegaankay degan yihiin. Marka canshuur inay bixiyaan keliya ku imaan karaysaa taas.
Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.